Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago lagu gubaa. Dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Afrika ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan kasoo guuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa laisla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ay dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oy Afrikii sidii shirba dal lagu qabsan lahaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto manqaradda Geeska Afrika, iyada oo nabada oo lasu haleynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda bahdeeda xildhibaanadu ay isu imaadaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan intii aan shirarkaan aadaynay waxaan iyaguna la kulannay sidii caadi ahayd jaaliyadda South Africa. Saad xildhibaan aad ogtihiin xaaladaha jaaliyadaha inaga haysta South Africa iyo dhibaatooyinka laba dal bay hadda maanta dhib inaga haysta. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago lagu gubaa. Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala dadkooga waxay dowladaha u weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaateyn caraf carqaladaana aysan la kulmin. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Nin walbaaba waa ninkiisa. Waanad ku mahadsantihiin xildhibaanada intii dhegeysanaysa. Guddoomiyaana aada u mahadsantahay.
Aada ay u mahadsan tahay Xildhibaan Gobson warbixintii fiicnayna siisay. Xildhibaanada sharafta leh, waajibaadkii maanta isugu nimid Ilaahay waa noo fududeeyey, hinti sharciyaadkiina waa la ansixiyey, warbixintii guddiga waa dhegaysanay, ajendeen intaasu ku koobnaa. Sidaa daraaddeed fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.